Siyaasiga reer SSC ee is yidhaahda qadiyadan ku raadso, waxaad ku raadsataa wasiir, safiir, sida uu sheegayey Gaas, safiir qaar baa doonaya la sheegayaa oo ka doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirra qaar baa doonaya. Maanta tani tii ma aha. Tani way galaafanaysaa siyaasigii waxa weeye reer SSC ee qadiyadan damca inuu majara habaabiyo, islamarkaana meeshay u socotay hadafkii laga lahaa damca inuu ka dhex macaasho, islamarkaana usoo raaco cadow waxa weeye badan oo ay dadkani leeyihiin, deegaankani uu leeyahay, oo by the way ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime ministerka labaduba waxay ka mid yihiin cadowga ummaddana ay leeyihiin bay ka mid yihiin. Anigu fikirkayga Mukhtaar ahaan waxay noola siman yihiin Muuse Biixi bay noola siman yihiin, nooma kala sokeeyaan. Runtii waxa weeye wax markaan saa leeyahayna eedayntu ma aha mid afka ah, ma aha, waa eedayntii garaadka uu soo jeediyey oo runtii aniguna aan la qabo, ka horre aan meelahan ka sheegi jiray, kadibna aan sheegi jiray, haddana aan sheegayo. Runtii waxaan odhan lahaa xildhibaanada federaalka ah ee ka jooga reer SSC halkaa jooga ee waxa weeye Xamar jooga, tani waa tii runtii idin galaafan lahayd mustaqbalkiina siyaasadeed, iyo runtii waxaan is leeyahay mustaqbalka iska daa idinkee tacaruurtiina xataa galaafan lahayd wey. Lama aqbali karo, ma yeelayno haddaanu nahay jamaahiirta siyaasi runtii waxa weeye ku raadsada xil, ku raadsada dhiigga waxa weye dhalinyarada reer SSC ee 40 jirada aan gaadhin, ee runtii waxa weeye Laascaanood meesha la yidhaahdo 7 bilood ka dagaalamayay oo boqolaal naftoodii u waayeen, waxa weeye runtii number weyn u dhaawacmay, 20,000 ka badan maanta ay diyaar u tahay inay mar labaad naftooda u hurto, oo runtii waxa weeye ilaa ay gaaraan hadafkooda ugu dambeeya oo ah meeshay u socdaan iyo xuduudaha waxa weeye deegaanka Ilaahay ku abuuray ee SSC, iyo dabcan guud ahaan waxa weeye qadiyadan guud ee ah inaan waddanka la kala jari karin, ilaa ay gaaraan oo xaqiijiyaanna waxa weeye diyaar bay u yihiin, wax kastana inay ku bixiyaan bay diyaar u yihiin. Laakiin sidoo kale isha waxaanu ku haynaa oo aanu isha ku haynaa oo aanan ka aamusi doonin mar dambe, oo runtii aanan waxa weeye eegan doonin siyaasi, especially kuwa Xamar jooga ee ka soo jeeda SSC, inay ku raadsadaan xilal iyo mansab qadiyadan runtii aad arkaysaan oo caalamka oo dhan United Nationka everyday lagaga hadlayay dhowrkii bilood la soo dhaafay. Wax la aqbali kara maaha, wax dhacaya maaha. Waxaanu leenahay ka jooga. Waanu ognahay rag waxaa jira hadda baarlamaanka ku jira Soomaaliya oo reer SSC ah oo aynu naqaano, shalay taariikhdoodii naqaano, magacooda sheegi mayno. Qaar baa ku jira, waxaan garanayaa mid ku jira oo mushahar ka wada qaadan jiray hal mar waxa weeye Garowe iyo Hargeysa, hal mar buu ka wada qaadan jiray, waa la yaqaanaa magaciisa, haddana baarlamaanka ku jira, waana kuwa inagu matela, waa kuwa hadda inagu matelu ka mid yahay. Kaasoo kale saanu u aamini karaynaa? Haddaa hore ugu badbaaday, tan maanta waa tii runtii cimrigaaga soo gaabin lahayd wey. Lagaa yeeli maayo, waxa weeye waxba lagaa weydiin maayo. Wixii laguu dirsaday aad ugu maqnayd ummaddan u qabo, oo ah inaad baarlamaanka Soomaaliya aad joogtaan, qadiyadan aad gaarsiisaan halka ugu sarrayso aanu idinka doonaynay, oo weliba hawshiinnii aad gabteen oo aanu ognahay, oo hawshiinnii runtii aad gabteen oo aanu diidanayn inay bannaanka u soo baxdo, inaanu farta idinku fiiqno, in la yahay ree SSC baa halkan farta isku fiiqfiiqaya, laakiin hadda waa la isku fiiqaya faraha. This time laysu aamusi maayo. Gaasow, runtii waan ku dheeraaday. Waxaan ku soo koobayaa jamaahiirta reer SSC meel ay joogaanba, halgankii maanta meeshii ugu wacnayd buu marayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad feejignaataan, inaad indhaha gacanna cadowga waxa weye iskaga celisaan, gacanna kuwa waxa weeye idinka soo jeedo oo idinla haybta ah oo laga yaabo inay doonayaan inay dhiiggiinna ka macaashaan inaad iskaga eegtaan, isla markaana iskaga celisaan. Saasaa loo baahan yahay, in saa loo wada hadlaa loo baahan yahay, inaan waxba la isu qarin baa loo baahan yahay. Waa idin salaamaya Gaasow, waa kuu soo celiyey runtii waxa maygii. Aad baad ugu mahadsan tahay spacekan qiimaha badan oo aad inoo qabatay oo si joogtaan aad inoogu qabato, especially qadiyadan SSC oo runtii waxa weeye aad waqti badan gelisay. Aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaad tahay mid ka mid a qalasiyadeenna waaweyn baad ka mid tahay. Waa kuu soo celiyay maygii. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Mukhtarow. Halka mid aan sii ta'kiidilayo oo aan hadalkaagana ku jirtay oo aan kugu raacsanahay 100% weye. Ninka maanta Muqdisho jooga ee laba kaadlaha hore u ahaan jirayna raba inuu safiir yaroo xun, war xitaa hadduu ra'iisul wasaare ku raadsan lahaa waxbay ahaa lahayd, inuu safiir yaroo xun Etoobiya maaha, Suudaan iyo Libiya iyo meelahan ka raadsado oo raba inuu halgankaas uuna shaqo ku lahayn, waxna tari karin, waxna ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, inuu maanta intuu socodxodo suur soo gashto oo dhaho waa kan anigaa haya.
Aniga hadalkayga la maqlaya, garaadadii anaa mowqifkooda go'aamin kara. War adeeroo, been yuu inii sheegin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, adeeroo, ha ku lumin, ha ku lumin. Meeshay talada reer SSC taalo waa taqaanaa. Wixii lagaagaa baahnaana waad gabtay oo reer SSC kaagaa baahnaayeen. Haddana wixii lagaagaa baahan yahay oo weliba wax extra kaama rabnee, wixii sharcigaasi ogol yahay, kitaabkii iyo dastuurkaa ku dhaaratay ogol yihiin oo aad wacadka ku martay inaad samaysid baa lagaagaa fadhiyaa. Waxaan siilayaa Jamaal, kadib Maxamed Cilmi baa inuu kusoo biira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baa inii salaamayaa dhammaantiin. Ma aqaan in ay maqlaysaan, meel hoose ku jira oo maaragtay aan ka shaqeynay, wayna dhegeysanay, wayna la joogay. De gulaan leeyahay xildhibaanada SSC ka soo jeeda, runtii waxa weeye dee maalmihii hore kolley dee deegaamadu ayaan in badan tegin, way tageen, waxyaalo badan bay soo arkeen. Waxa weeye waxaa moodaa hadda inay maaragtay dee meeshii ay kule qaabka ka muuqda inay maaragtay ay siyaasad gelinayaan, laakiin dadka deegaamada joogo xoreystay oo iyagu inay u yimaadaan dee suurto geliyey inay deegaamadoodii, deegaan doorashadoodii iyo dadkoodii ay soo arkaan suurto geliyey, waa jamaahiirta dhalinyarada qalasyada oo deegaamada SSC, Harti iyo cid kastoo la degan, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay dee Soomaali ahaato oo calankaa Soomaaliya oo Soomaali wada ahaato, gooni goosataa ayaan Soomaaliya dhibaatayn u dagaalamaya suurtageliyey. Marka meel kasta isaga timi oo gooni goosatada bay ka wadaa.
Jamaalow, Jamaalow, Jamaalow.
Waa ku qalayaa.
Jamaalow, hadday maqlasid waxba lagaa maqli maayo, cajiladaa cunaysaa runtii, internetka kaa daciifa. Jamaalow, waxba lagaama maqlayo, marka mar labaad soo qabso, waa ku siilanaa. Maxamed Cilmi, intaana siin waxaan rabaa inaan ku horeeyo gabadhaas Xuriyo Xarako. Aniga af Soomaaligu waa igu adag yahay akhriska. Soo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamaya iyo walaalaha kale dhammaantiin. Walaal, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin inaad noo qabataan. Topican waa muhiim. Marka walaal, aniga waxaan dhihi lahaa horta mana ihi dadka oo public aad uga hadla iyo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadaha ku jira maan ahayn. Waxay soo gelisay qadiyadeyda SSC Khaatumo. Xildhibaanadan walaal aad hadda maaragtay laga hadlayo, xildhibaanadan horeba waxba noogumay qaban jirinay. Haddana saa u sheegayseen, yani waad ogtihiin kuwo ku jira, yani say oo ay ka yihiin qadiyadda dad iska caadi qaatayaala. Marka qadiya haddan arrintan SSC hadda taallana dee maanta mid xildhibaanada keliya lagu soo koobaya ma aha. Xasuuq baa dhacay, dhalinyaro iyagoo calanka saaraya aan qoryo sidan iska mudaharaadaya, calamadooda iska watabaa maaragtay dhashiikayaal iyo xabado madaxa lagaga dhacay, arkasiin lagala dhacay. 7 cisho gudahood ee dhowr iyo 20 ku dhinteen, 70 ku dhaawacmeen oo xasuuq loo geystay. Hooyo iyo caruurteedii madfac gurigii loogu riday oo odayga bas ka badbaaday ee maaragtay xasuuqaa ka dhacay. Maanta mid loogu soo koobi karo xildhibaanada keliya ah maaha. Mar waxaa leedihiin arrintan Soomaaliya oo dhan ay u taalaa, mar xildhibaano basaa lagu soo koobaa. Arrintani dowladda Soomaaliya way naga gaabisay, way ka gaabisay, wayna hagratay. Markaan waxaanba dhihi lahaaba xildhibaanadan qof fadhigaaga arkay looma sare kacee, haddii ay ka hadli waayeen, yacni dowladda oo dhan buu sharcigu qabanayaa, xildhibaanadoo dhan buu qabanayaa, kulligood wuu wada qabanayaa sharcigani. Ma aha inuu xildhibaanadaa keliya qabanayo. Sax haddayna gabeen oo sida kuwa oo SNM xildhibaanadeeda ay ugu ordayaan oo ay xitaa dowladda dhexdeeda ya maxaa sheega ay nooga soo hanjabayaan oo maalmo dhexdaas ay jirtay oo xagga ay dhahayeen waa muqadis ee Somaliland ay dhahayeen, yaa iyagoo dowladda Soomaaliya ku jira cidna la hadlaynin. Annaga maanta Gaal iyo muslimba maanta arrinteedan annaga xildhibaano keliya kuma xidhna. Dowladduna maanta godob weyn weyn inta inoo qabatay waa waajib, way ku mahadsan yihiin haddii dhaawac la geeyo, laakiin no 26kii waa ogeydeen madaxweynaha wuxuu dhahay Somaliland waa nagu mahadcelinaynaa nabadgelyadooda waa kan. Okay, hadduu maskaxdooda ilaalinayo, maadaama dad maskaxdooda siyaasigoodu ka dilay uu yahay oo wax afakrad wax.
Xarakoy, adaa ku watee, hadduu madaxweynihiisaa leeyahay macruur baa meeshaas joogtaa uu qalbigooda ilaalinayo.
Haa, waan yaabanahay walaalo. Yacnihii annaga dhiig baa daadanaya, xinjiraa daadanayo, dhiig baa daadanayo, kuwa maskaxda laga dilay iyo kuwa dalkoodii lagu xoreysanayaba. Marka annaga in dhiiggayaga loogu sasabo SNM loogu sasabo, dee yacni arrintaas waa godob weeye. Markan waxaan dhihi lahaa reer SSC annaga garaadadeeda iyo guddideedaasi arrimaha hanoo wadaan. Soomaali siyaasi baa silciyey SNM, hadda waad aragtaan, siyaasi baa halkaa dhigay ilaa bilowgii ilaa iyo hadda dhammaadka, siyaasi baa saa u silciyey shacabka Soomaalida, siyaasi baa silciyey. Markan waxaan dhihi lahaa halgankeyga in laga midoobo, tolkey ay ka midoobaan Soomaali inta samaha jecele yar. Anigu waayo waxaan u leeyahay yar, dowladda hadda arkaysaan keliya xildhibaanaa leedihiin may hadlaan, inta kaloo dhan ee Soomaaliya joogta maxaa ku dhacay? Dhiigga islaamnimada meeye? Dhiigga soomaalinimada meeday? Meeday? Ma jirto. Maanta xasuuqayga inuu qariyo madaxweynuhu oo Qaramada Midoobay ka qariyo, uu dhaho "Arrintan aan xalinayo" oo maanta oo dhan oo ila meereyso lagu jiro, no, annagu ma qaadanayno taas insha Allah. Annagana iska saarayna, xaqaa naga saaraya iyo xoog baa la iskaga saaraya xiniyo insha Allah. Xildhibaanadana anagu waxaan uga baahannahay iskaba yarba insha Allah. Markaan cagaha ku istaagnana waan iska tuuraynaa.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa mahadsan tahay. Maxamed Cilmiyo, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay Gaas iyo Mukhtaar ka hoose ka hoose hooskay ka hooste iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh. Salaan kadib, horta topigan waa loo baahnaa. Ayaan dhowd bahd markaan Mukhtaar ku lahaa, it looks like inuu markaa uu igu yara diidanaa, laakiin maanta waa ila ogol yahay. Maraan ka hadlana Gedo oo aan lahaa cidda hakartay labada deegaan SSC iyo Gedo waa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ugu matala dowladda federaalka Muqdisho u jooga wey. Marka I'm glad hadda inuu ila ogolaaday. Marka wax micnaha ma samaynayso, it's okay, taariikh baa qormaysa. Horta gabadha hadda walaashay Xorriyo, gabadhnimada aan ugu garaabaya Xorriyo, laakiin walaale waxaan waa halgan. Innaga laynaguma aqoon ummad calaacasha, waana laaye iyo waana la ilaawo iyo lafo wato lanakuma ogeyn, hawlahan lanakuma yaqaano. Markay xaaladdu adag tahay ilkahaa la isdhaafsadaa, hawshaada la qabsadaa, maalintaad guushaada gaadhid wayna waana gaaraysaa, markaasaa cid kasta kusoo joogsanaysaa. Intaa aad ku ilkaha isku haystid, ilkaha isdhaafsanaysid oo aad halka ku jirtidna, warqadii qalin qaado. Qof kastoo godob kaa galay, ama ha noqdo shisheeye aan Soomaali ahaynba, ama ha noqdo Soomaali kula mid ah oo kula dhashay weli mas-uuliyad haya, ama ha noqdo adiga kan adiga gaarkaaga dhashayba oo ku matelaya, saddexdaba buuggii qalin qaado, ku qoro meel, laakiin ilkahaas dhaafso, hana meesha garayn, hana u calaacalin. Markaad guushaada gaadhid, hawshaada ku dhammaato, buuggaa la soo kala bax, mid kastaba rewardka uu leeyahay sii. Marka ay ku jiraan dadka adiga ku matala oo xildhibaanada topiga maanta ah. Marka weligaa kalsooni hadalka lagama fogaado. Halgan bay ku jirnaa. Haddii ay inta dhimatay in 10 jibaarkeed la eg baa diyaara ina maanta u dhintaan ilaa ay salkeeda la gaarayo. Absolutely soo noqosho male. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maqlaya horta taa ha ku qanco. Inta dhimatay 10 jibaarka baa diyaaro inay u dhimato maanta ilaa ay ka gaarayso hadafka ay lahayd, hadafkuna loogyahay, ma garanaysaa? Marka dadkaan dhintay ama dhaawacmay ama wax gaareenna qadiyad ay leeyihiin oo sharaf leh oo xaq ah bay ku taagan yihiin, taasayna wax u gaareen, ma garata? Kii dhintay waa ducaynaa, waa shahiid. Kii dhaawacanna waan dar yeelanaynaa. Qaar badan baa jira markii xataa intay dhaawacmeen iyagoo aan xataa si fiican u dhaymin soo noqdo, dagaal ka soo noqday, kumaan dagaal ku jira, ma garanaysaa? Marka waxna wax loo boqo maaha. Weligaana kalsooni hadalka ilaali. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye oo topiga ciwaanka ah, yes, xildhibaanada matala deegaanka SSC waa anuu ma oranayo waa khaa'imiin oo ereygaasi waa erey yar adag, laakiin waxaan oranayaa waa dad aad u taag daran wey, dad aad u taag daran wey.
Oo aad u liita oo waajibkiisa ana see rabti kuimo. Hadda nin baa ku odhanaya meelo kalaa laga soo doortay. Who cares? Marka lacag bixi, munaafaqadee, siyaasaddu dhan waa munaafaqad ku dhisan. Lacag bixi, munaafaqadee, waa halkii Captain Ayube, cid kale leef leef, waxaa rabti samee. Laakiin maalinta aad soo fariisatid, xilkaa qabatid oo kursiga ku fariisatid, waa inaad og tahay qofka aad tahay. Who are you? Qofkee aduu yaa tahay horta? Yaad matashaa? Soomaali weyn baad matashaa, xildhibaan federaal baa tahay. Ka sokowna yaad matashaa? Waa inaad ogaatid. Maanta Saalax Jaamac example ahaan, look at it from the positive side. Markaa dhinaca kale ka eegtid, Saalax Jaamac, Cabdikariin Xuseen Guuleed meeshuu istaagay waa la taagan yahay. Meel kastoo qadiyadiisu taagan tahay wuu taagan yahay. Waa xildhibaan wey. Iska daa xilka, iska daa prime minister ku-xigeen, iska daa. Maxaa marka kuu diiday Saalax Jaamac oo kale iyo Maxayir Maareeyo oo kale inaad noqotid oo aad adna dantaada weliba adoo xaq ku taagan inaad u istaagtido ummadda aad matashid, aad iska daa nabadee xataa colaad u geshid? Maxaa kuu diiday? Waxba. Marka buug baynu haysanaa, taariikh baa qormaysa. Taariikhda qoran maanta qormaysaa, qofkay waxaa buuggaa u gala waa halkuu Garaashaan Kala Ismaaciil lahaa. Buuggaa waxaa kuu gala haddaad Gaas tahay, haddaad Mukhtaar tahay, haddaad Maxamed Cilmi tahay, haddaad Xorriyad tahay iyo haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay. Ma garanaysaa? Hadhow markii waxaanay dhammaadaan oo qaniimada la qaybsanayo, intaan qaniimada la qaybsan qof kastaba buuggii waa loo furayaa. Waxaa leeyahay, "Hey hebelow, ha ama heblaay, maxaa ka halkan maxaa ka geysatay?" Qaniimadaas intaadan helin, buuggaa marka lagu furo, wixii buuggaa kaaga soo baxa unba wax lagu siinayaa. Simple and easy. Marka qolyahan inagu matala oo Xamar inoo fadhiya, anigu eedda ma saarayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ma saarayo Xamse, laannu iyagaa ka sokeeya dadkii inoo dhexeeyey oo isku xiriirayaasha ahaa oo la rabay inay u doodaan qadiyadooda oo dadkooda ah. Weliba maanta meel very critical marayso oo dagaal lagu jiro. Haddii nabad ahaan lahayd wax kale ahaan lahayd, garanaysaa? Haddii maanta ay ka gaabiyeen, hadday taagdarro ka tahay iyo tabar xumo iyo hadday ka tahay khaainnimo, labadaba say rabtaa noqotee, waxba maaha. Ilkaha la isdhaafsanayaa. Waxani waa hal term weeye, 2 3 sana u haray. Hadduu qofkaas rabo 3 sano kadib soo noqdo iyo hadduu rabo inuu xilkan xil ka weyn qabto, ama ha noqoto federaal ama ha noqoto hadhow markii maamulkii cagaha ku istaago oo ay wax oo dee magarta qaniimooyinka la qaybsanayo, buugga unbaa laysu furaya, wax kale ma aha. Buugga wixii kaaga soo baxa qof kastoo unbaa hadhow wax lagu siinaya. Intaan baa kusoo koobaya. Salaamaya, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Goodir, soo dhow.
Malay maqlaa wani ii furmaaya.
Ha, waa lagu maqlaa.
Oh, okay. War waa ku wareer. War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, golaha waa salaamaya. Arrin fiican baad ka hadlaysaan. Wayna fiican tahay in dadka Xamar inoo jooga, horena u joogi jiray, haddana jooga, in la baraarujiyo oo ay ogaadaan in laga warhayo xaaladaha ay ku sugan yihiin, inaynan halganka ku jirin oo sidii la rabay ugu jirin. Horta mid muhiim way ahaydoo laba jeer saddex jeer bay horta yimaadeen iyagoo dowladda federaalka ka socda, una malan iyagu soo kharash gareeyeen oo dayro soo qaateen. Horta intaasi waa ma xuma oo haddayba de meesha yimaadeen ma xuma, inkastoo aan rabay inay dee bal isku dayaan inay cid kalena soo kaxeeyaan oo iyaguna mas'uuliyiina. Taa iyadaa horta waa laga yaabaa inay kharashkooda jeebkooda isticmaaleen, waa laga yaabaa inay soo dadaaleen. Guul bayna ahayd, sababtoo ah dee gobollada waqooyi Xamar waxaynu aaminsanahay in waxoogaa lagala shaqaynayey oo ay taageero badan ka haysteen. Laakiin muhiim bay ahayd inay halkaa yimaadaan oo tusaan inay deegaanka u tegi karaan. Taa iyada waa cawey, laakiin inay intaa kusii daraan oo si kale u ay maaragtay arrintaa ay kasii badiyaan bay ahayd. Laakiin intay dowlad qura soo qaataan inay yimaadaan dabeetna ay noqdaan ma ahayn. Waxaan sugaynay dhaqdhaqaaqa Xamar iyo baarlamaanka iyo arrimaha inay wax aynu ka arki karno, inaynu midiyaha ay ka hadli karaan oo aynu dareemi karno. Marka waxa weeye nimankaas inay shaqeeyaan waa muhiim, in lala hadlana waa muhiim oo la warmay. Waxaa noo muuqata inaan halgankii sidii la rabay aadan u wadin.
Midda kale, haddii madaxweynuhu iyo dowladdu ay ka arkaan inaynan shaqaynayn, maxaa u diidayaa inay yidhaahdaan dowladdu waxay wadaa garab goryeyn, dowladdu lama shaqaynayso SSC, dowladdu iyadaa ka cagajiidaysaa in ummadda waddanka la isku soo celiyo? Maxaa iyaga u diidaya? Maxaa afka haysta? Hadday arkeen in ay dowladdii la shaqaynayso dhinaca Somaliland, iyaguna miyana xaq u lahayn inay ku caddeeyaan ilan waa baarlamaankii oo yaan baarlamaanka ay ku yaan, war miyayna idiin muuqanin haddaynu baarlamaan nahay inay dowladdii waddankii iyadoo kala goynayso, maadaama ay tallaabooyinkaa qaaday, maadaama maaragtay aynan ogolayn in maaragtay ila madaxweynuhu xaq buu u leeyahay oo madaxweynuhu yidhaahdo dagaalka hala joojiyo, Somaliland ha joojiso waxa ay wado, waa inuu ku dhiiradaa. Laakiin hadduu isagii ka aamuso oo marba inta warqad yar laba eray ku soo qorto oo masaajid ka hadlo, de waxa weeye waxaan uu ku hadlay inay caddeeyaan weye. War waxaan hadal madaxweyne ma noqon kartaa? Inta madaxweyne masaajid ka taagay inuu laba eray meel ku soo qortay, waa ka xunnahay erey layahay isticmaalo, inuu intaa yidhaahdo iyo inuu iska aamuso, miyuuna xaq u lahayn madaxweyne waxaan hadduu waxba ka qaban kara inuu ka aamuso wey. Marka ma aragno meel ay ku dureen madaxweynihii, meel ay ku direen dowladdii, meel ay maaragtay kaga soo horjeedaan ma aragno. Qofkuna de hadduuna kula shaqaynayn mas'uuliyaddii madaxweynimadan u haysto, dee waxaad ku khasban tahay inaad runta sheegto, ku caddayso hataa dee waddanka haddaan madaxweyne ka waxaan xaq iscaddee madaxweyne, iscaddee arrintaada caddeyn la dhahdo wey. Marka runtii nimankaasi waxaad moodaa inaynan siil rabay unan uga caddaynayn, sababtoo ah dee qofku inuu kula shaqeeyo iyo inaad bannaanka kala martaan oo aad ku caddayso inuu waxaan raalli ka ahayn, dembi kaasoo gaari maayo. Inaad ku caddayso leedahay, ninkani madaxweynahani isagaa Soomaaliya kala goynaya, Soomaaliyay ogaada, baarlamaanow ogaada, maxaynu wax uga odhan lahnay madaxweynahan arrintiisa in farta lagu fiiqay ahayd xaqiiqatan oo aan la gaban oo lagu caddeeyo. Madaxweynuhu waxyaalo badan ba inuu sameeyey oo hadduu run ka yahay uu qaban lahaa oo wax ka qaban lahaa. Wuxuu qirayaa waxyaalaha aad la yaabaysid oo aad garanayso inuu yaa garab ku siinayo oo cad, oo qofkii gardarrada lahaa ee gardarrada waday buu garab ku siinaya oo is garab taagaya. Dabeetana waxaa la yidhaha dhiirigelin. Wuxuu dhiirigelinayaa qofkii wax dilayey ayuu dhiirigelinayaa. Marka iyaduna waa la mid, waa isku dembi ka wax dilayey iyo ka dhiirigeliyey.
Godrow.
Ah.
Godrow, wax badan baa madaxweynaha odaygaas Xasan Sheekh Maxamuud ku dheeraatay. Arrinta SSC oo qadiyad weyn ah oo miisaan culus ku fadhida ayaynu ugu wacnaa oo leenahay waxii xaqal ay u lahaayeen reer SSC ayaa loo baahan yahay. Ninka maanta Shabeellada Dhexe oo Muqdisho u jirta 20 kilomitir aad arkayseen baraha bulshada wixii la soo dhigayay in reero isla jifida madaxweynaha ka dhashay ay tuulooyin iyo guryo isku gubayaan. Waxaa arkaya caruur nool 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 oo la gubayo, baasiinta lagu shubo la gubayo. Heerkaasay maraysaa. Ninkii wax ka qaban waayey, ish kala dhihi waayey, oo weliba jifidiisa ah, in adeerow miyaynu qadiyado waaweyn iyo Soomaali isku wadkeeda iyo wax aynu la bahalkeen? Anigu absolutely waxaan ka soo horjeedaa mandate gaaban baa u haray, 2 sano iyo badh, intuu iska miliqsanayo hantidaa ummadda boobayo, waxaas uu kala dhurayo. War Soomaaliya inay la kala badbaadiyo u baahan tahay ee Ilaahay aan uga barino labadaas sano iyo 8da bilood u hadhay inuu si duuduuba nagu dhaafiyo. Ninka xaafadiisu gubalasenu Laasacnood ugu wacnaa. Mararka qaarkood waa qajilaa, anaa qajila, anaa qajila runtii, wallahi anaa qajila.
Maya, eeg, waxa weeye May gaasow, eeg, waxa weeye waxna waa kala qabasho la'aanta iyo isagu se waxna waxa weeye garab gorayeynta.
Inaynu wax badan fiirino weeye.
Wuxuuna xaq loo ina waxaan xaq inaan aynan ugu lahayn madaxweynaha oo aan munaasib ahayn qof deegaankiisii lagu soo gardaraystay oo lagu dagaalamayo inuu weliba u garab gorayeeyo kii yidhahdo waa dowlad, waa sidan wada hadla, inuu sheeko noocaasa la yimaado.
De inaad inaad Inaadeer fiire, soo aniga ku soo aniga Haddaaba kaala hadlayay, soo aniga ku dhahayaba meel 20 kilomitr u jirta guriguu seexdo ayay reerkiisa isku dhammeelayaan oo weliba guryo iyo deegaamo iska gubayaan.
Taasi xaq inooguma la dee.
Caruur yar yar oon waxba galabsan ayaa la gubaya. Isla dadka isdilayana waa reerkiisa weeye. Ayuu kala qaban kari laayahay arrimo SSC oo dadkii deegaankaas iyo dadkii la dhashayba ay ka tashteen oo maanta waxba uga baahneen ina halkaas anigu waxaanba qabaaba magaciisaaba la iska ilaawo, Furgad Abood in la ilaawo magaciisa anigu soo aan ku doonaya.
May gaas.